وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب الصداق، meherkii ayuu baab yahay. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam actaqa Safiya, Safiya binta Xuyay, gabadhii la ohan jiray, zawjaadka nabiga ka mid ahayd, muwaatiniin ka mid ahayd, ayuu nabigu xoreeyey. Wa jacala cidqahaa, cidqigeedii wuxuu ka dhigay sadaaqaha, meherkeedii wey. Meherkii wuxuu oga dhigay xoreyntaa uu xoreynayo. Maxaa yeele meherku caynna wuu noqdaa, wax la isi siiyo, manfacana wuu noqdaa, manfaco wuu noqdaa. Yani qur-aanka ku baraya, suurad baan ku baraya, tacliintaasaan ku baraya, yani manfaco. Manfacana wuu noqdaa meherku, caynna wuu noqdaa, wax muuqatana labada wuu noqdaa. Marka Safiya bintu Xuyay nabigu meherkeedii wuxuu oga dhigay xoreynta uu xoreynayo. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyaa Saacidiy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama jaa-athu, nabiga waxaa u timid imra'atu, haweeney baa u timid. Faqaalad, waxay tidhi: innii anigu wahabtu nafsii lak, naftaydii baan kugu hibeeyey rasuulka Ilaahay. Faqaamad, way istaagtay, dawiilan, cabaar bay taagnayd gabadhii, markaa nabigu uu aamusay. Faqaala rajulu, nin baa hadlay dadkii majliska fadhiya: yaa rasuula Allah, zawijniiha, aniga ii guuri, in lam yakun laka biha xaaja, adigu haddaadan rabin, aadan doonayni gabadha, aniga igu dar buri yaa rasuul Allah. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: hal cindaka min shayin tusdiquha, ma haysaa waxaad gabadha meher u siiso? Faqaala, wuxuu yidhi: maa cindii, agtayda ma ahaanin, ilaa izaarii, macawistayda ama hoos guntigayga mooyaane, hada oo kale wax xoolaha waxaan ka qabaa marada keliya, marada aan qabo bas aan xoola ka qaba. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, in acdaytahaa izaaraka jalasta walaa izaara lak. Haddaad halkaa mara haysato, marada haddaad gabadha siiso, adigu maxaad waad fadhiisan un, inaad guriga ku dhex jirta ay noqoni dee, waxaad xidhata male, idiinma kala goodo wey maradu de, ama inaad iyada siiso oo adiga aad meesha fadhido, iyo adigu inaad qabto mooyaane wax kale male. In acdaytahaa izaaraka jalasta, waad fadhiisanaysaa, walaa izaara lak, faltamis shay-an, wax kale raadi, wax un raadi. Qaala, wuxuu yihi: maa ajidu, wax aan haya male rasuulka Ilaah, macawistaas aan qabo ama hoosguntiga aan qabo la ima weheliyo. Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iltamis walow khaatama min xadiid, faraati oo bir laga sameeyey baa Allah ka dhigay xadiid, fargadiga mid qaali oo xataa dahaba maaha, qalin iyo waxyaalaha laga sameeyaa soo ma. Iltamis walow khaataman min xadiid, fargashi oo dahab yani bir aba Allah ka dhigay, waxun raadi. Faltamasa, wuu raadiyey, wuu baxay, falam yajid shay-an, waxa ma soo helay, waxaan soo helay male rasuulka Ilah, waxaa ma hayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: hal macaka shayun min alqur'aan, qur-aanka waxaan ka taqaanaa? Qaala, wuxuu yihi: nacam, waan naqaanaa buri qur-aanka, dunyadii baan waxba ka hayna ku fiicnayn moogeen, qur-aanka waa naqaanaa buri rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: zawajtukahaa, gabadha waan kuu guuriyey, bimaa macaka min alqur'aan, qur-aanka wixii aad ka taqaano inaad barto ayaan kugu guuriy. Qur-aanka inaad waxaad ka taqaanaad baraysa waa manfaco. Marka inuu qur-aanka baro ayuu marka, ama intuu yaqaano uu baro ayuu gabadhaa ku guursada, meherkeedu noqonaya. Meherkeedu waa ka rawahu Bukhaari Muslim. Masalan kitaabka qur-aanka oo yani meherka la isu siiyo, dadka qaar baa yani xoogaa hadalka keena, waxay yidhahdaan kitaab see gabadha macnaa meher masaa u noqonaya? Kitaabku meher wuu noqonaya, leanna kitaabka waa cayn. Kitaabkan meher u qaado waa kitaabka waa cayn de, waa yani cilmiga ku qoran iyo waxa qur-aanka ku qoran intaan la gaarin. Marka qofku maaha inuu qur-aanka baray, qur-aanka baridiisa iyo kitaabkan aan ku siiyey waa kala labo. Marka kitaabkii markaas haddii meher u qaadato, kitaabku waa anfacaya, way akhrisanaysaa, hadday rabto way sadaqaysanaysaa, way waqfaysaa. Dee wax la isiiyo waxaa ugu khayr badan yani kitaabka qur-aanka. Wax ka weyn miyaa jira? Wax ka weyn ma jiro. De waana manfaca dee, yani waana cayn de, waa cayn, cayn muuqata wey oo ku ansaxa marka meherka. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim.
Can Anas bin Malik waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa, nabigu wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf buu arkay, wa calayhi darcu zacfaraanin, darcu zacfaraan, zacfaraanka dhiibkiisi baa ku sugan, yani waxaa kasoo udgeeyo dhiib oo yani dadka arooska iyo xasay qaataan oo yani xoogaa ismarin jiray, yar udug badan wey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma hiya? Haye, yani mal khabar wey. Faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, tasawajtu imra'atan, gabar baan guursaday. Oo dee nimankii muhaajiriinta iyo fuqarada bay iska hayeene, markay yani isaguna dee Cabdiraxmaan bin Cawf dee saxaabada raggi markii dambe ugu xoolaha badnaa buu ka mid ahaa, laakiin de ayaga waxba haysanin bay markay Maka ka imaadeen uu yimid. Saxaabi kaleeta waa kii nabigu saxaabada walaaleeyey, ninba nin ku daray, nin buu yani la walaaleeyey. Ninkii baa marka wuxuu ku yidhi: xoolahayga o dhan waa qayb, anigu dadka ansaarta ugu xoolaha badan baan ka mid ahay, xoolahayga o dhan waa qaybsana, beerihii iyo wax walba nis bay noo yihiin. Okay, waad mahadsan tahay, wuxuu yidhi, Allah ku barakeeye, suuqa laga ganacsada uni tusi. Suuqa unbuu tegay oo dadku wax u kala gadgaday oo maalinkii dambaba dee waa kaa gabadh buu guursaday ba dee. Tasawajtu imra'atan baan guursaday buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa asdaqtaha, maxaad meher uga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin min dahab, wasna nawaatin, laftimireed wasankiisa, yani laftimireed qadarkiisa, miisaankiisa oo min dahabi, dahab. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: baaraka allaahu lak, Allah kuu barakeeyo gabadha, owlin walow bishaatin. Haddaba marka waxaad u samaysaa yani weliimo u samee. Weliimatu cursigu waa sunno, in yani gabadh markaad guursato waxun weliima aada samayso, qadarkay doonta baa la ekaato, day doona xoogaa yani sharaab iyo waxyaala yar yara iyo macaan ba halagu cunee, macmacaan iyo waxaas iyo sharaab iyo wax yar ba halagu cune, yani weliimo un waxun samee. Owlin walow bishaat, walow hal neef waarya baad gowracdi, waxun u samee weliimo wey. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Kitaabu dalaaq, furniinkii ayuu kitaab yahay. Baabu kayfiyati dalaaq, dalaaqa kayfiyadiisa buuba. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu asagu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay Cabdullahi bin Cumar, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid xayl qabto. Fadakara dalika Cumaru, sid Cumar ayaa sheegay, lirasuulillaahi u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Cabdullahi ayaa sidaasuu sameeyey, gabadhii oo yaa macduur dhiig qabto ayuu furay. Fataqayada minhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku uu ka cadhooday. Yani macnaha waktigaas maaha waktiga gabdhaha lagu furo, dalaaqu uu dhacaya, laakiin ciddada in lagu dheereeyo gabadha lama doonayo, laanna looma xisaabinayo waktigaas inta ay dhiigga qabto. Fataqayada minhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu cadhooday nabigu. Uma qaala wuxuu yidhi: liyuraajicha, soo celiya gabadha, uma yumsikha, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto, uma taxiila, haddana mar labaad uu dhiig ku dhaco oo fatadhura, dhiiggaa dambe ay ka qabaysato. Fain badaa lahu, markaa hadday u daahirto, an yudalliqaha falyudalliqha qabla an yamasaha, wey isagoon taabanin. Oo hadda gabadha ha soo celiyo, hadda markay dhiiggaa ka qabaysata ha u kaadiyo duhrigaas, haddana dhiiggala markuu ku dhaco, dhiiggaa dambe markay ka qabaysato isagoon taabanin ha furo hadduu doonayo inuu furo waayo, haddii kalena ha haysto, hadduu rabo inuu haystana ha haysto. Fa tilka taas alciddatu, ciddadii weeye, kamaa amara allahu caza wajal, fadalliquuhuna liciddatihinna uu Ilaahay leeyahay. Waa in daahir aadan gabadha kula seexanin oo aadan ku taaban inaad ku furto way. Daahirkaasna kow baa loo dhahaya, markaa ciddadii kuma dheeraanaysa, markaa gabadha kuma dheeraanaysa. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Wa fii lafdin xataa taxiida xaydatan mustaqbalatan, ilaa uu dhiig kale ku dhaco. Kan hadda haya maaha, uu lagu furay maaha, hadda wuu soo celinaya, markay qabaysato wuu sugaya, dhiig kale markuu ku dhaco oo dhiiggaa kale ka qabaysato way. Xataa taxiida xaydatan mustaqbala, xayd kaloo soo socda markuu ku dhaco, siwaa xaydatiha, midkan hadda uu ku furay maya, allatii dallaqaha fiiha. Marka kaas labaad markay ka qabaysato daahirkaasuu ku furaya asagoo taabanin wey, hadduu doonayo inuu furo, hadduu rabana wuu iska haysan kara. Wa fii lafdin faxusibat min dalaaqiha, dalaaqii yani uu xaydka ku furay waa la xisaabiyey.
Yani furniinka inuu dhacayo, dalaaq uu dhacaya fi lxayl, xaylka dhexdiisa uu ku dhacaya. Dalaaq bidci, dalaaq bidci ah la yidhahda, laakiin waa laga fiican yahay waqtigaasoo kale in gabadh lagu furo, iyadoo dhiig qabto in la furo, iyo iyadoo Daahir oo intay ka soo qabaysatay markaa ninkeedii la seexday oo is arkeen kadib in la furo, labadabaasba lama ogol, leanna loo xisaabi maayo, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Fa xusiba min dalaaqihaa, dalaaqeedii waa la xisaabay. Wa raajacahaa, wuu soo ceshaday Cabdullaahi, wuu soo ceshaday kamaa amarahu rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, Muslim, siduu rasuulku ku amray. Marka waa inay dalaaqu waa dhacaya, marka wuu soo ceshaday leh. Marka kadib markay Daahir noqotay buu markaa furay, yuu furaya markaas, marka dhiig kale uu ku dhaco oo ay ka qabayso. Can Faatimata bintu Qaysin waxaa laga wariyey anna Abaa Camrin bin Xafs dallaqahaa, wuu furay, albattata ayuu ku furay, walxaal huwa asagu qaa'ibun, asagoo maqan. Wa fii riwaayatin dallaqahaa halaathan, saddex buu ku furay, isagoo maqan buu saddexdii dalqadood u soo qoray, yani saddexdii aan kugu furay ayuu u soo qoray. Albattata marka waa dalaaq go-an oo rajci aan ahayn, wax u dambeeya ma jiro wey. Saddexdii buu ku furay. Markaa riwaayadan kalaaba caddaynayso, wa fii riwaayatin dallaqahaa halaathan, saddex buu ku furay. Fa arsala ilayha, wuxuu u soo diray wakiiluhu, wakiilkiisi, wakiilahu, wakiilkiisi, bishaciirin, qofkii uu markaa dalaaqa ugu soo dhiibay ee wakiilkiisa ahaa buu yidhi: gabadha u sheeg saddexdii baan ku furay dalaaqii, ama qoraalkii uu soo qoray buu ugu dhiibay. Wuxuu udhi yani raashinna u gee buu ku yidhi, raashinkaana si. Fasakhidadu, way carootay, way ka xanaaqday. Fa qaala, wuxuu yidhi, marka waa loo sheegay oo gabadhii de way xumaatay markaan u sheegay arrintii raashinkii, yani raashinkana waa lagu soo dhiibanay, way ka xanaaqday arrintii. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa laki calayna min shay, waxba naguma lihin. Gabadhu haddii ay ninka ay uu furo oo dalaaqu baa-in uu yaho, saddexdii uu ku furo, wax uurana aysan lahayn, waxba kale ayna u haynin, de waxay ku leedahay male, waxba markaas kuma lahaa. Faqaala, wuxuu: wallahi baan ku dhaartay, maa laki calayna min shay, waxba naguma lihin. Fajaa'at rasuul allah, rasuulka ilaahay baa u tagtay sala allahu calayhi wasalam, fadakara dalika lahu, nabigay u sheegtay. Faqaala, wuxuu nabigu yihi: laysa laki calayhi nafaqa, waxba kuma lihid nafaqa. Ana ninkaas saddexdii kugu furay soo maha, uur ma lihid, waxbay isuma haysaan soo maha, wax nafaqood ku leedahay ma jiro, biil kuma lihid. Marka ninka laysa laki calayhi nafaqatu, biil kuma lihid. Wa fii lafdin walaa suknan, gurina kuma lihid, guri xataa kuma lihid. Hadduu markaa iska daayo, gurigaaga iska joogo, ku cidda yidhahdana, waa u cusub yeeli karo, laakiin hadday gabadhu waxbaba haynin, nafaqo kuma laha. Wa fii lafdin walaa sukna. Culimada qaar waxay leeyihin laakiin intay ciddada ku jirto 3 bilooda gurigii baa loo daynaya, guriga laga bixinaya guriga, laakiin wax nafaqo ay ku leedahay ma jiro. Fa amarahaa, nabigu wuxuu ku amray an tactada, inay ku ciddo tirsato, fii beyti Ummi Shariik. Ummi Shariik gabar la yidhahdo gurigeeda tagoo gabadhaa ku ciddo tirsato gurigeeda. Gabadhu markay ciddada ku jirto inay iska joogtaa fiican, inuu arrin adagoo ayada ayna ka maarmayn ku soo daris ay ku soo dirto mooyaane, inay iska joogto oo bacanbaar roon intaa ciddada kama. Laakiin hadday danaha ay u baahan tahay ama arrin hadday ku timaado, way bixi kartaa, way aadi kartaa, wixii danaheeda way aadi kartaa. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu yidhi gabadha Umu Shariik gurigeeda ku cidda tirsa jiraysaa thiyaabaka, dharkaaga, cindahu, agtiisa. De marka asaga kuma arka wey, adigu unba is ilaali oo isaga un iska ilaali oo, laakiin asaga waxba ku arki maayo. De haddii ninkuu gurigii banaanka fadhiya iyo meesha fadhiya hadduu soo galo, dee waxba ma arko, nin wax arka maaha. Fa idaa xalalti, markaad xalaal noqoto, ciddadaadu markay go'do wey, ciddada ka baxdo, fa aadiniini, isoo ogeysin buu nabigu yidhi, isoo ogeysin, iisoo sheeg. Qaalad, waxay tihi: falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay anna Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahmin khadabaani, inay soo dooneen. Markay ciddadii saa uga baxdayba laba nin baa soo doonay, yani Mucaawiya ibna Abi Sufyaan iyo nin kaloo la yidhi Abaa Jahmi. Marka rasuulka u timid, waxay tiri: dee way soo ogeysin, ciddadeedii way go'day, labadaa ninna way soo dooneen. Faqaala rasuulu llahi, wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ama Abu Jahmin, ninka Abu Jahmin la yidhaahdo, Falaa yadacu casaahu can caatiqi, ninkaa usha garabka kama dhigo. Usha garabka kama dhigo macnaheedu waa maxay? Haweenku wuu dilaa, wuu garacaawo, waa nin dil badane. De haddaad ku gelayso mogta way la tashatay labada nin baa soo doonay, de rasuulkay la tashanaysaa. Qofka yacni mustashaarkaana waa aamin weeyaho. Qof markaad yani rabto inaad waxwa la shirka la noqoto ama wax guursato ama qof yaqaana haddaad kala tashato, wixii uu leeyahay ee ceebta ahee uu leeyahay, dabeecadda ama dhaqanka gaarka uu leeyahay, qofka waad u sheegay, xanna ma noqonayso, laanna waa naseexo. Qofka markuu kula tashanayo wuu naseexo ku weydiinaya. Marka ninka la yidhahda Abujahmi, falaa yadacu casaahu can caatiqihi, usha garabka kama dhigo, wuu dil badan yahay. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxay mufasiriintu ay muxadisiintu ku fasirayaan falaa yadacu casaahu can caatiqihi, wuu safar badan yahay, waa nin socod badan, nin joogaya maaha. Inta badana dee dadku rebiyi baa waqti hore iska ahay, dee ul baa la iska wataa markaa la soconaya. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiye, fa cusluukun laa maala lahu, sidiisa kale ugu fiican yahay, laakiin waa nin faqiir. Haddaad ku gelayso, nin maal haysta maaha. Inkaxii guurso Usaamata binu Zayd, Usaama binu Zayd guurso nabigu ku yidhi. Fa karihatu, xoogaa way yar ka hortay marka hore. Uma qaala, wuxuu nabigu ku yidhi: inkaxii Usaamata binu Zayd, Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd guurso, ninkaasaan ku ishaaray anugu. Fa nakaxatu, way guursatay. Fajacala allahu fiihi khayran, khayr baa Ilaahay fiigiisa uga yeelay. Waqtabadat bihi aaya. Fanakaxtuhu bay leedahay ayadoo marka hadlay. Fanakaxtuhu, waan guursaday. Fajacala allahu fiihi khayran, khayr baa Ilaahay fiigiisa ii yeelay. Waqtabadtu fiihi, aad baan u mahadiyey oo markii dambe gadaal baan taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan aad u mahadiyey bay leedahay. Rawaahu Muslim walam yukhrijhu Lbukhaariy, xadiidka Muslim baa soo saaray. Baabu lcidda, ciddadii buu u baab yahay. Can Subayca, gabadha la yidhaha Alaslamiy, annahaa iyadu kaanad waxay ahayd taxta Sacd ibni Khawla, Sacd bnu Khawla ninka la yidhahda ayaa qabay. Wa huwa min Bani Caamir ibnu Lu'ay, wa kaana miman shahida Badran, dadkii dagaalkii Badar ka qayb galay ayuu ka mid ahaa ninkaa la yidhahdo Sacd ibni Khawla. Fa tuwufiya canha, waa laga oofsaday fii xajati alwadaac, xajat alwadaac buu dhintay. Walxaal hiya iyadu xaamilun ay tahay, iyadoo uur leh. Falam talbas, maysan nagaanin, an wadacat xamlahaa, uurkeedii inay dejisay, bacda wafaatihi, markuu dhintayba. Markuu saa u dhintayba oo maalmo ka soo wareegtay yacni geeridiisii, way iska dhoweydba markaaba dhalmay ahayde, way dhashay way. Falamaa tacallaqat min nifaasiha, markay umusha ka baxday, waa 40kii beri umushaas markay ka baxday, tajamalad, way isqurxisay, lilkhutaabi, in lasoo doono darteed la guursado ayay labisatay dee dharkeedii, way isqurxisay. Fa dakhala calayha, waxaa usoo galay Abu Sanaabil ninka la yidhaahdo ibnu Backakin. Abu Sanaabil ibnu Backak baa u yimid, rajulun min Bani Cabdidaar wey, ninkaasaa u yimid. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki mutajamila, maxaa dhacay? Waan ku arkaya waad labisan tahay, xoogaa waa isqurxisay. Lacallaki tarjiina, ma waxaad rajaynaysaa nikaaxa guur? Wallaahi baan ku dhaartay, maa anti binaakixin, nin ma guursanaysid, xataa tamura calayki 4 ashhurin wa cashr. Ninkaaga u dhintay soo maha, 4 bilood iyo 10 beri ilaa ay kuu dhammaato nin ma guursan kartid. Waa khalad waxaan aad isqurqurxinayso maa ma guursan kartid. Qaalat Subaycatu, waxay tihi, falamaa qaala lii daalika, markuu ii sidaa igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan labistay, waan labistay bay tihi, xijaabkaygii iyo dharkaygii baan qaatay. Xiina amsaytu, markaan galabti gaaray, fa ataytu rasuula Allahi baan u tagay sala allahu calayhi wasalam, fasa'altuhu can dalikaan weydiiyey. Fa aftaanii, nabigu wuxuu ii jawaabay oo ii sheegay biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaal noqday oo ciddadaydii ay go'day, xiina wadactu xamlii, uurkaygii markaan dejiyey. Wa amaranii, wuxuu i amray, bitasawuji, waad guursan kartaa, in badaa lii, hadduu ii daahiro. Haddaad kuu daahirto oo rabto ood hesho ninku soo doono, waad guursan kartaa, xalaal baa tahay buu nabigu, way kuu dhamaatay ciddadaad. Laanna ciddadu waxa weeye gabadha yacni ama ha laga dhinto ama ha la furay, mar hadday xaamilo tahay ciddadeedu waa biwadci lxamli, iyadoo markaa un uur yeelatay haddii laga dhinto way sugi intay ka dhalay. Haddii un yani iyadoo maalin oga dhiman tahay ama isla maalintii laga dhintay hadday markiiba dhashana, Ciddadeedi markii way go'day, xataa iyadoo umusha ku jirtaa la nikaxin karaa. Marba saa markay ilmuhu dhashabo ciddadeedi way go'day, inta umusha ku jirta xataa waa la nikaxin karaa. Ee ninka waxa uu lala sugayaa umusha, yani ninkeedu ma la seexan kara ilaa ay ka daahir noqonayso mooyaane. Ciddadeedi markay dhashaba horey ka go'day. Marka yani biwadci lxamli bay ku ciddo tirsanaysaa, iyay ku ciddo tirsanaysaa. Oo gabadha hadday xaamilata uur leedahay, ciddat lwafaad iyo ciddat dalaaq waa isku mid oo biwadci lxamli unbay ku ciddo tirsan. Markayna uur lahayn unbay kala duwan yihiinoo hadday uur aysan lahayn ciddatulwafaadku waa 4 ashhurin wa cashr, marka 4 bilood iyo 10 beri. Ciddatu dalaaquna hadday xayl qabtana waa saddexda dhiig, hadday dhiiggii ka weynaatay ama mid yaroo gabadh yaroo aan weli dhiigga gaarin hadday tahayna waa 3 bilood, saasay noqonaysa waa ciddadu. Qaala rawahu Albukhaari wa Muslim. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, anigu wax dhiba uma arko, an tatazawaja inay guursato gabadhu xiina wadacad, mar alla markay ilmaha dhashaba, wa in kaanat fii damiha, dhiiggeedaba ha qabto, macnaa mushiba ha ku jirto, gayra annahu laakine laa yaqrabuhaa zawjaha, zawjkeedii lama seexanayo, xataa tathura, ilaa ay daahir noqoto. Rawahu Muslim. Baabu lixdaad, ixdaadkii buu baabay, isbasaasintii wey, waa asaydi wey waxaa la yidhahda wey. Dee ciddadu markay gabadha ay ciddo gasho oo laga dhinto oo ciddada ay ku jirto, yacni ixdaad waxa la yidhahdona way gelaysaayo, waa asay bay qaaday waxaana dhahno, soo ma? Can Zaynaba binti Ummi Salama, Zaynaba gabadha la yidhaha binti Ummi Salama, Ummi Salama dhashay. Qaalad waxay tihi: tuwufiya xamiimun, tuwufiya waxaa la oofsaday, xamiimun mid qaraabo ah oo liummi Xabiibata, Ummi Xabiiba binta Abi Sufyaan wey, nin qaraabadeeda ah ayaa dhintay. Fadacad waxay u yeertay bisufratin, yani kareem bay u yeertay, kareemka looshinka ama kareemka la marsado weeye sufradu. Famasaxad way masaxday, bidiraacayha saasay u marsatay, dhawanaheeday saa u marsatay iyo dhudhumaday saa u marsatay, diraacaynka ayay marsatay, dhudhumaday sidaa u marsatay, kareenkii bay ismarisay. Faqaala waxay tihi: inamaa asnacu, waan samaynayaa, haadaakan, liannii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu asagoo leh: laa yaxilu, xalaal maaha, liimra'atin, haweeney, tuuminu rumaynaysa, billahi ilaahi walyowmi alaakhir, an tuxidda inay isbasaasiso, calaa mayitin, mayd inay isu basaasiso, fowqa halaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawjkeedii qabay mooyaane, oo fa tuxiddu way isu basaasinaysaa 4 ashhurin iyo wacashra, zawjkeeda 4 bilood iyo 10 beri bay isu basaasinaysaa oy ziinada iyo diibka iyo wax walba ka tegaysaa zawjkeeda markuu ka dhinto. Laakiin qaraabada kale, aabbaha iyo walaalaha iyo eelka kale iyo 3 beri ka badan lama ogola inay isu basaasiso. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Alxamiimu alqaraaba. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: laa tuxidu imra'atun, haweeney yaysa isbasaasinin, isma basaasiso, yaysa isbasaasinin weye, calaa mayitin, meyd, fowqa talaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj mooyaane, 4 ashhurin iyo wacashra, oo zawjka 4 bilood iyo 10 beri bay isu basaasinaysaa. Walaa talbisu thawban, maro ma xidhanayso, masbuuqan oo sibqi la geliyey, rinjiga sibqiga la yidhaahdo, buluugga, ilaa thawba casbin mooyaane, oo maradii markaas ayadoo rinjiga hadday ku timaado warshadu ku samaysa wax dhiba male. Waxaa la diidaya waa buluugga dharka la gelinayo, waxyaalaha dharka lagu qurxiyo way. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso, walaa tamusu diiban, diibna ma taabanayso, walaa shay-anna ma taabanayso, ilaa idaa dahurat, markay dahaaro qaadanayso mooyaane. Dhiibkana way iska ilaalinaysaa ilaa markay dhiigga ka qabaysanaysa mooyaane. Gabadhu inta ay ciddada ku jirta dee dhiiggii baa ku dhacay sooma? Markay dhiigga ka qabaysanayso wax yaroo dhiib ay isticmaalaysaa oy markaa isku carfinayso, sooma? Walaa tamusu diiban ilaa walaa shay-an ilaa idaa dahurat, markay dahaaro qaadanayso, dhiigga ka qabaysanayso. Nubdatan ee qidcatan oo min qusdin aw adfaarin, waa nooc miskiga ka mid a ama catarka ka mid a ay isticmaalaysaa, oo markay dhiigga ka qabaysato kaasay ku qabaysanaysaa, si macnaa caraftii yani xoogaa yani u yeelato weye, maadaama ay dhiig ka qabaysa carafti yani u yeelato, dhiibka ayar bay isticmaalaysaa. Laakiin waqtiyaha kale lama ogola inay wax udgoon u dhawaato wey. Wax udgoon kuma qabaysanayso, wax udgoon isma marinayso. Waa kama saliidda iyo looshinka iyo baraafuunka iyo waxyaalahaas oo dhan iyo waxa laysku udgiyo oo dhan way ka fogaanaysaa. Alcasbu hiyaabun min alyaman fiiha bayaadun wa sawaad, waa maryaha iyagu ka soo baxay kalarka warshadu kusoo saartay oo midab kale, taa waa iska caadi.
Buluuga yani la sheegaya sidqigu waa midka dharkii oo saan u samaysan la gelinayo oo lagu qurxinayo. Walnubdatu ashay lyasiir, wax yar weeye. Waalqisdu alcuudu, cuudulhindi qisdigana waa la yidhaha, waxyaalaha waa bahal udgoon la isticmaalo. Aw nawcun min adiibi tubakharu bihi nufasaa, dumarku markay yani umusha yihiin ama markay umusha ka baxaan ayay isku udgiyaan. Walatfaar jinsun min adiib, waa nooc diibka ka mida way. Laa waaxida lahu min lafdi. Waqiila huwa cadarun aswad, waa catar madow. Alqidcatu minhu tushbihu dufra, nooca cidid waxa adfaar loo yiri cididu u egyahay, nooc madii qaybtiisa sadaas u samaysan yahay sida cididoo kale ayuu sidaa ugu qaloocan yahay. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalad waxay tihi: jaa'at imra'atun, haweeney ayaa timid, ilaa rasuulillahi u timid sala Allahu calay wasalam. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina ibnatii, gabadhaydii, tuwafiya canhaa zawjaha, ninkeedii baa dhintay, waqad ishtakad caynayha ama caynaha, isha indhahay ka xanuunsan tahay, daaf iyo waxaasa ku dhaca indhaha laga haya. Afa nakxaluhaa, muu indhakuulnaa? Xoogaa indhakuulkaas inuu daawo u noqdo, yani indhuhu u fiican yahay indhakuulku. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: laa, maratayni, laba goor, aw halaatan, saddex goor bu. Kullu dalika yaquulu laa, may, ha u dhoweynina yani indhakuul. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: inamaa hiya 4 ashhurin wa cashr, waa 4 bilood iyo 10 beri un keliya. Indhaha waa inay sabartaa, indhakuul inay ismarisa maaha. Indhakuulku waa qurux iyo ziinu keenaya. Waqad kaanat ixdaakuna midiin waxay ahayd dumarkii haddaad tihiin fi ljaahiliya, jaahiligii qabla alislaam, tarmi bilbacara calaa ra'si alxawl. Jaahiligu yani dabcahu ma yaqaaneeno, gabadh markii laga dhinto intay dhar xunxun qaadato oo guri xun oo buula halkaa loogu dhiso, reerka dhan waa laga bixin, guri xun, guri xun bay halkaas loogu dhisay. Waaw, gurigaasay ku jiraysaa hal sano, ma qabaysanayso, wax ma marsanayso, dharka iskama bedelayso, halkii maraba xiratay bay qabaa, dhiiggaa ku dhacayo, wax walbaa ku dhacayo, meeshaasay ku jiraysaa. 12 bilood bay saas ahaan. 12 bilood markay usoo wareegto ayay diga soo qaadan. Bilbacara waa digada, digada geel oo kale, saalada geel intay soo qaadato ama ay soo qaadatay, digadaasay tuuraysaa. Yani waa ka baxay weye marka wixii waa ka baxay. Marka saasaa samayn jirteen. Yani waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmi bilbacara, eegana iyo tuuri jirtay calaa ra'si alxawl, 12 bilood usoo wareegto. Marka ma 4 bilood iyo 10 beri baa yaa markaas yaa sabri laadi ma gabadha indhakuul iyo waxaas inagu dhawaani. Faqaalat Zaynabu waxay tihi: kaanat ilmar'atu waxay ahayd idaa tuwufiya canha zawjuha, ninkeeda markuu ka dhinto oo jaahiligii, dakhalad way geli jirtay xifshan, buul, albeytu saqiir baa guri xun bay gelaysaa buul. Wa labisat shara hiyaabiha, dhar xun xunna way qaadan. Walam tamasa diiban, ma taabanayso, walaa shay-an ma taabanayso, xataa tamura calayha sanatu, ilaa ay sano usoo dhamaato. Intaasaa dhiigu ku dhacaya, kamana qabaysanayso, ayadana mariid bay noqon markaa. Uma tu'ta bidaabatin, xayawaan baa yaa lasoo qaban, daabad baa la keeni, ximaarin ow dayrin, shimbir ow shaatin, fataftadu bihi, faqalla maa taftadu bishayin ilaa maata. Waxay saa u taabato uu dhiman, horu ka dhimanaya. Marka saas ayadana sun bay noqonaysaa. Marka dhiigga waa ku dhacay dumarka, khatar baa la yidhahdaa. Marxaba, waxyaalaha mariid kale iyo xataa waxba kama dhibaa la yidhahdaa markuu dhiigga hayo, markuu dhiigga hayo. Marka waxbay saa ugu taabanaysaa, xayawaan noo la socdaa loo keena, saas dhiiggaas dhiiggay saa u marinaysaa, markaas hore ka dhimanaya. Uma takhruju, markaasay soo baxaysaa. Fatucdaa, waxaa loo dhiibayaa bacratan, diga ayaa loo dhiibaya, fatarmii biha, way galaysa, way tuuraysaa. Uma turaajicu, waxay u noqonaysaa bacdu, intaa bacdigeed, maa shaaat, waxay doonto, min diibin aw gayrihi. Markaasay dadka kusoo darma intay qabaysato oo wixii dhiiba heli karta ay marsato. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Alxibsu albeytu sagiir, wataftadu ay tadluku bihi jasadaha, loo keena xayawaanka jirkeeda saa u marmarinaysa ama dhiiggii bay saas ku dhahaysaa ama jirkeeda saa ugu qabanaysaa, markaasuu dhimanayaa. Kitaabu licaan, licaankii uu kitaab, licaan wax la yidhahdo ayuu kitaab yahay. Licaanku waa maxay? Ninka xaaskiisa hadduu nin oga shakiyo, xumaan oga shakiyo, qof baan ku arkay buu yidhi, markhaati afar hadduuna haysanin, afar nin oo markhaati ah oo ka markhaati kacayo waa isku aragnay labadooda, Weli waxaa rabaa gurigay ku jireen iyo ayagoo qaawan baan aragnay iyo meeshaa yani waa lala joogay iyo waxaas ma jiraan. Waa iyadoo shaqadu socoto, waa inay afarta qof ka markhaati kacaan. Hadday afar ninoo markhaati la keeni uu keeni waayo ninka asagaa xad waa la xadaya. Xad yani xadulqadafna waa 80 karbaash baa lagu dhufanaya, ilaa inuu licaanto dhaarto mooyaane. Wuxuu xadda uga badbaadi karaa inuu intuu masaajidka tago jaamica, ayadoo la fadhiyo, intuu mimbarka fuulo uu dhaarto shan jeer inuu ku arkay arrintaas ku dhaaray. Oo ay ka warramayso yani suuratu yani maan samaynaysa zina uu been sheegaya, lacnada Ilahay ku dhacdo, saasuu ku dhaaranaya. Uma sanaa bilmar'a, gabadhiiba nabiga haddana ku labiyay, haya adiguna dhaaro. Fa shahidad, way dhaaratay, arbaca shahaadaatin, afar dhaar bay ku dhaaratay, afar jeer bay billaahi Ilaahay ku dhaaratay, inahu la min alkaadibiin, inuu beenaale yahay. Afarta jeer hor maxay ku dhaaranaysaa? Inuu beenaale yahay baa Ilahay ku dhaaranaya bilahi. Waalkhaamisa, marka shanaadna, ana qadab Allahi calayha, carada Ilaahayba dusheeda ha ku dhacdo, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegayo caro Ilaahay ku dhacday leed. Marka ayadu marka shanaadna saasay leeyihin. Uma faraqa baynahuma, nabigu waa kala geeyey labadooda. Yani hadday mar dhaartaan, licaanku waa furqa, waa furniin wey. Xataa furniin kale loo baahan maayo, iska fur lama odhanayo, saasay ku furan tahay wey. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: Allahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, ana axadakumaa, midkiin, kaadib, inuu been sheegay. Fahal minkumaa taa'ibun, war mid toobad keenaya ma idinku jira? Mid toobad keenaya? Talaata, saddex goor buu nabigu ku celi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii lafdin: laa sabiila laka calayha, waxba kuma lihid markaa gabadhaas soo saa maada dhaaran, wax idiin dhexeeyaa ma jireen, inta ka bax buu nabigu yidhi, kala taga. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, maali, maalkaygin, maal bay iga haysaa gabadha. Qaala wuxuu nabigu: laa maala laka, maal kuuma sugnaa. In kunta sadaqta calayha, haddaad run sheegayso oo waxa aad ku dhaaratay ay run tahay, dembiga ayadu ay gashay, fa huwa bima staxlalta min farjiha, waa wixii aad yani waa meherkii wey, waa farjigeedi waxaad ku xalaashay, meherkii uu siiyey buu markaa ka hadlaya. Wain kunta kadabta calayha, haddaad been ku sheegtayna, fa huwa abcadu laka minha, gabadhii adiga yani intaad qabtay aad xalaashatay, haddana mar kale aad been haddana ugu dhaaratay, marka maal wax warkiis ma jiro, waa kuma helaysid, markaa maal waa kasii fog yahay wey. Rawahu Albukhaari Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rajula, nin baa ramaa imra'atahu, xaaskiisa zina ku tuuray, xumaan buu ku tuuray. Waa yani wuxuu yidhi: xumaan baan ku arkay. Wantafaa min waladiha, canugii ay dhashayna wuu anfiyey, wuxuu yidhi: canugaas ay uurka hadda ku wadan anugu ma dhalin. Fii zamaani rasuuli llaahi sala Allahu alay wasalam, waqtigii nabiga. Fa amarahumaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu amray. Fatalaacanaa, way licaantameen labadoodii, way dhaarteen wey, mid wuu dhaartay, kamaa qaala Allahu tacaala. Uma qadaa bilwaladi, gabadhi nabigu wuxuu yani bilwaladi, canugii wuxuu u xukumay, lilmar'ati, gabadha u xukumay, yani ayadu baa dhasho lagu huba, asagu hadduu diido anfiyo waladka nasabkiisa wuu ka anfoobeen. Anugu ma dhalin hadduu yidhaahdo, canugaas asagu nasabkiisa ma anfoobeen, hooyada uu raacaya bas, hooyadu raacaya, ayada unbay isdhaxlayaan, ayada unbay macnaa canugu asagu ayadu ku abtirsanayaan. Uma qadaa bilwaladi lilmar'a, canugii gabadha ayuu xukumay. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, labadii lacantaba nabigu u kala geeyey. Furna waa isfurteen, waxay yani isma qabtaan, ay kala tagu markaa nabigu yiri. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu, nin baa yimid, min Bani Fazaara, reer Bani Fazaaro ah ninkaas, ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, xaaskayga, waladad, waxay dhashay, ghulaaman aswada, wiil madow bay dhashay. De wiilkan madow rasuulka ilah xaguu ka yimid? Anu waa caddahay, xaaskayga waa caddahay, canug madow unbay noo keentay yidhi ay dhashay. Shaki baa ninka ku dhacay daraqii. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: hal laka ibnun? Yani ma noqonayso marka haddii canugu labada waalid u ekaan waayo, taa sheega shaki ma keenayso, lianna Ilaahay suu doono wax u abuuraa, soo ma? Marka inayna ayagu dhalin taas ma keenayso. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam caqli buu marka shakigii ku jiray buu markaa yuu tusaale ugu sameeyey si uga saara shakiga. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay, hal laka ibn, geel malaada? Qaala fa nacam, waan leeyahay geel. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal ly slam: famaa alwaanuha, geela midabkiisa ka waran? Qaala fa xumrun, waa geel gudgudunade. Qaala wuxuu yihi nabigu: fahal yakuunu fiiha min awraq, geelaas gudguduudan yacni wax gaaf ah ma ku jira? Gaaf ma ku jira? Awraqa gaafkaa la yidhaha, waa madowga neefka xigo.
Fahal yakunu fiiha min awraq, gaaf buu ku jiraa? Qaala wuxuu yihi ninkii: ina fiiha lawurqan, waa ka mid wax gaafa, waa ka mid geela ku jira. Qaala wuxuu nabigu: fa anna ataaha dalika, xaguu ka yimi? Hashi dhashay, neefkaa dhashay way guduudan tahay, soo maha? Ilmahaas gaafka hashi dhashay, haa. Ritigii geela ku jiray baarqabkaana waa guduudan yahay, canugaas xaguu ka yimi? Qaala wuxuu yihi ninkii: casaa an yakuuna nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa xidid hore inuu jiitay oo neef, waxaa laga yaabaa inuu hashaas, yani hashii sii dhashay iyo ama ritigii hore oo dhalay iyo nasabkii hore inuu jiitaa laga yaabaa. Qaala wuxuu nabigu: casaa hada an yakuuna nazacahu cirqun, canugan waxaa laga yaabaa inuu nasab jiitay, xidid inuu jiitaa laga yaabaa. Adigu abtiyaashiisa o dhan miyaa taqaanaa? Awowyihii hore maad garanaysaa? Midab qofka suu u ekaa? Xidid baa jiitay kana. Ninka shakiga waa ka baxay markaas. Wacasaa hada an yakuuna wa hada casaa an yakuuna nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa canugaana inuu xidid hore jiitay, xidid hore u raacay. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalat: ikhtasama Sacad ibna Abi Waqaas iyo wa Cabdu bnu Zamca ayaa fii qulaamin, wiil bay ku dooday, isku qabsadeen. Sacad ibn Abi Waqaas saxaabiga la yidhahdo iyo Cabdu bnu Zamca, yani marxaba, yaa waxay isku qabsadeen wiil bay isku qabsadeen. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, haadaa ibnu akhii, wiilkan walaalkay baa dhalay. Cutbatu ibna Abi Waqaas ahaa, Cutbatu ibna Abi Waqaas ayaa dhalay. Cahida ilaya, wuu igala ballamay, annahu ibnuhu, wiilkiisa inuu yahay. Undur, fiiri, ilaa shabahi, siduu u egyahay, fiiri rasuulka Ilaahay, walaalkay baa dhalay wiilkan. Marka yani waxay yaqaaneen reer Qurayshaadku ama Carabtu ay aqooni jireen qabla Islaam waxay ahayd, ninku hadduu yani addoon leeyahay, xaaskiisa ninbuu lacag intuu kaga addoontiisa ninbuu intuu lacag kaga qaatuu leeyahay la seexo. Hadday uur yeelato canugaas hadhow ninka waa la siinaya, sida ayagu yaqaaneen waxay ahayd. Hadduu uur kusoo baxa gabadha, yani ninkii la seexday baa canugaa iska loo la siinaya hadhow. Marka walaalkay baa sidaa sameeyey buu leeyahay Sacad bin Abi Waqaas, wuuna ii sheegay markuu dhimanay igala ballan, wuxuu yidhi: meeshaas gabadhaas canuga ay dhali doon, haddii canug dhasho uurkaas anaa leh, ogow wiilkaas. Marka cahida ilaya, wuu igala ballamay, anahu ibnu, undur ilaa shabahi. Wa qaala Cabdu bnu Zamca wuxuu yidhi: haadaa akhii, waa walaalkay, yaa Rasuul Allah, wulida calaa firaashi abi. Gabadha tan hadda uu leeyahay wiilka dhashay leeyahayna, yani Cabdullaahi binu yani binu Zamca, yani aabbihiisaan iska lahaa, aabbihiisaa lahaa gabadhan. Marka haadaa akhii yaa Rasuul Allah, wulida calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisu ku dhashay, min waliidatii baana dhashay addoontiisii. Fanadara Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam fara'aa, wuxuu arkay shabahan bayinan bicutba. Cutbu marka aada u egyahay Cutba bin Abi Waqaas oo Sacad bin Abi Waqaas marka wiil ku doodaya walaalkiisa, ninka uu igala ballamay uu leeyahay, yuu aada ugu egyahay wiil. Faqaala wuxuu yihi nabigu: huwa laka yaa Cabdu bna Zamca, wiilka adigaa iskale. Alwaladu lilfiraash, canugu gogashu u sugnaaday, waladku lilfiraash, walilcaahiri alxajar, walilcaahiri midka zaanigaana alxajaru alkhaybatu, waay waa la hoojinaya, waxba male kaas. Xajarka macnaha waxaa laga wadaa waxba male kii oo zinada. Marka qofku haddii naag yani goga la qabo oo yani nin qabo, hadduu markaa ninka xumaan ku sameeyo uu ilmo kusoo baxay, ilmahaas ninkaa gogasha baa iskale. Kan zaaniga wuxuu leeyahay lama arko, waxba ma laha. Walilcaahiri alxajar. Tafsiir labaad waxaa weye walilcaahiri alxajar waaba dhagax, dhagax baa lagu dilaya. Hadduu muxsin yahay waa la xadiyo, waaba dhagax baa lagu dili, haddii kalena waa la karmaajin. Waxtajibii minhu yaa Sawda bintu Zamca. Marka ninkan hadda Cabdi binu Zamca xaaskii gabadha oo Sawda bintu Zamca ee walaalkeed wey, ninka wiilka ku haysta oo ninka kale ula doodaya uu leeyahay waa walaalkay, wulida calaa firaashi abi buu leeyahay, sooma? Marka nabigu wuxuu u xukumay Hinda walaalkeed buu u xukumay wiilkii, waa walaalkaa buu yidhi. Huwa laka yaa Cabdu bin Zamca, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Xaaskiisii buu markaa nabigu la hadlay oo Hinda ahayd, oo wiilka markaa walaal bay u noqonaysaa oo walaalkeed markaa, yani gogashii aabaheed baa lagu wiilkii loo xukumay, wiilkeedoo aabaheed dhalay bay markaa noqonaya, maxram buu markaa u noqonaya, soo ma? Waxtajibi minhu yaa Sawda bintu Zamca. Marka wuxuu yidhi wiilkaa iska xijaab. Qaalad waxay tiri: Falam yara Sawdatu qadu. Caaisha waxay tihi: falam yara Sawdatu qadu, Sawdata qadu, wiilkaa weligii Sawda ma arkin. Sida ajnabiga isaga xijaabi, banaankay kala hadli jirta. Waan walaalkeed baa loo walaalkeeda abeheed baa loo xukumay. Marka muxuu noqonayaa markaas? Nabigu uu xukumay yani aabaheed buu u xukumay in wiilku walaalkeed yahay. Marka waxaa la yidhahdaa waa waxay waracnimo iyo nabigu isaga ilaaliyo, maadaama uu ninka sheeganayo uu aad ugu ekaa, waa dacmaa yariibuka weyo, yani saasuu nabigu waracnimo mo, laakiin hadda sharciyan ahaan wiilku waa walaalkeed, waana maxram de markaa noqonaya. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tiri: ina rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam dakhala calaya, rasuulka ii soo galay. Umuna Caaisha sidaa leh, masruuran xaal yahay asagoo aada u faraxsan, tabruqu ay ifayso oo asaariiru wejhi, wejigiisa uu aada u iftiimayo. Nabigu markuu aada u farxa wejigiisa iftiimi jiray, laga garan jiray. Yuu iisoo galay. Faqaala wuxuu nabigu: alam tara, miyaada ogeyn, anna mujazizan, anna mujaziran, mid qaa'if ah. Mujaziz waxaa la yidhaha qaa'if. Qaa'ifkuna waxaa weeye waa kuwa dadka nasabkooda aada u yaqaano. Dad waxaa jira nasabka aada u yaqaano, qofku saa u fiiriyo, kan ma ree hebel ba ama ina hebel baa buu leey, uu garanay, uu soo saaray dadkii uu yaqaanay buu kusoo saaraya. Meel una isaga egyihiin oo dadku ayna aada wada arkayn yuu qofkaas yaqaana qaa'if. Qof waxbaa Ilaahay u fududeeya moga. Marka mid mujazir oo yani nadara wuxuu fiiriyey aanifan goor dhowey ilaa Zayd bin Xaarisa iyo wa Usaama binu Zayd, oo labadu nabiga uu jeclaasay. Zayd bin Xaarisa oo de xibi rasuulillah, rasuulku mawlaa rasuul u xoreeyey, iyo Usaama bin Zayd oo wiilkiisa, labadiisa uu jeclaa. Xibi rasuulillah wabnu xibii baa la ohan jiray. Isuma ekeen. Zayd bin Xaarisa nin cad buu ahaa, Usaama bin Zayd wuu madoobaade, nin madow buu ahaa. Maasha oo gabadha Umu Ayman la dhihi jiray ayaa markaa dhashay, mogta nabigu ku daray. Marka dadku waxay dhihi jireen marka waa hadalladaas nabigu aad buu dhibsan jiray. Usaama Zayd ma dhalin kan, uma ekaba, yani uma eka Zayd bin Xaarisa ninkaan Zayd ma dhalin. Marka hadalka aad buu nabigu dhibsan jiray, hadduu maqlo ama loo soo sheego baa saas yiri yidhaahdo, aad buu dhibsan jiray. Marka ninka nin baa iyagoo labadooda isgarab jiifo oy saa meel u jijiifaan oo go-na uu madaxa go' uu saaran yahay, lugahoodii buu sidaa u fiiriyey, lugahoodii ayuu sidaa u fiiriyey. Markaasu faqaala wuxuu yidhi: ina bacda haadihi alaqdaami la min bacdin, wala lugahan way isdhaleen buu, lugahan noo jeeda way isdhaleen buu. Nabiga aad buu ugu farxay. Marka wixii ay sheegsheegayeen baa meesha ka baxay, sooma dadkii ha maqleen horta. Marka saasuu markaa nabigu ugu farxaya. Wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaam la min bacdin, lugahan way isdhaleen. Rawahu Albukhaari Muslim. Fii lafdin kaana mujazizun qaa'ifan, waa qaa'if midka wax yani nasabka ansaabta yaqaano way. Rawahu Muslim. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaal: dukira alcazlu, casligii baa laga sheekeeyey, loo sheegay lirasuuli llahi sala Allahu calay wasalam. Casli waxaa la yidhahdaa in biyaha banaanka lagu daadiyo, intuu xaaskiisa u galmoodo, markay biyuhu soo dhow yihiin, biyuhu kasoo dhow yihiin, inuu kasoo saaro biyaha banaanka ku daadiyo, kaa waxaa la yidhaha casli baa la yidhaha. Marka casligaasa saxaabada rasuulka casliga ka war rag baa saa sameeye. Dukira alcazlu baa lirasuulillahi loo sheegay sala Allahu alay, faqaala wuxuu yidhi: walima yafcalu dalika axadukum? Oo maxaa sidaa u samaynaysaa? Qof adinkeeda ka mida muxuu sidaa u samaynaya? Walam yaqul, nabigu ma dhihin falaa yafcal dalika axadukum, qofna yuusan yeelin ma dhihin, ma nahyinin, ee wuxuu yidhi: maxaa sidaa u samaynaysaan? Fa inahu shaanihi laysat nafsun makhluuqatun, naf la abuuraya ma jirto, ila Allahu khaaliquh. Ilaahay hadduu doono wuu abuuraya. Hadduu Ilaahay doono inuu abuuro, ayadoo laga yani laga soo saaraya meel goor ay dhibicdii ku silqatay, dhibicdii laga abuuri lahaa goor ay ku silqatay ma ogaanayaan, iyadoo uur bay arkayaan. Marka naftii Ilaahay abuuray ma celin karaan, maxay saa u samaynayaan? Laysat nafsun makhluuqatun, naf makhluuqa ah ma jirto, ila Allahu, Ilaahay baa khaaliquha abuuraya. Hadduu doono Ilahay wuu abuuraya. Rawahu Bukhaari Muslim. Waxyaalaha dadku ay yidhahdaan uurka iskaga celcelinaayo, waxaa laga yaabaa iyadoo gabadha isticmaalayso in haddana iyadoo uura la daaway cunaysay, waxbay samaysanaysay, ama waxba yani celiye uurka iyo waxbaa la gashaday, haddana waxaa la arkaa iyadoo uura. Dee awoodda Ilahay baa la celin karaa. Waa kaas. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Laakiin sharciyan ahaan casligu sharciyan ahaan gabadha yani waktigaas hore yani waxaa jiri jiray gabdho addoommo ah iyo xaasas la qabo. Ma gabdhaha marka addoomaha jaariyaadka ah iyo casligaa lagu samayn jiray, biyaha waa laga ilaalin jiray.
Si ay uurkooda u badanin oo u uroolino gabadhu dee, yani lilkhidmati iyo walil istimtaac inay labaduba u suurowdo u suubataba. Hadday uur yeelato dee gabadha way daciifaysaa, marka dambe waxay noqonaysaa sooma khidmana ma qaban karto, dhinaca kalena sidoo kale. Marka gabdhahaas ayada addoomaha way ka casilin jireen, laakiin gabdhaha xaraa'irta xorta ah sharcigu waxa weeye idankeeda unbaa lagu casilin karaa, inay ayadu raalli ka tahay mooyaane lama samayn karo. Haddayna ayada ogoleen raalli ka ahayn waa dembi de, leanna waa xaqeedii wey, xaqeedii iyo waxay shahwadeeda ku gudanaysay oo xaqeeda aweeyo lagama samayn karo. Hadday laakiin raalli ku tahay way samayn karaan, wax dhibaataan xagga sharciga. Can Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: kunnaa waxaynu ahay naczilu, waan caslin jirnay, biyaha banaanka ku daadin jirnay, walxaal alqur'aanu yanzilu, qur-aankoo degayo. Low kaana shay-an yunhaa canhu, hadduu wax la nahiyey ahaan lahaa, lanahaanaa canhu alqur'aan, qur-aanka naga nahayin lahaa, Ilaahay waxyi buu kusoo dejin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama dhicin wey. Rawahu Bukhari Muslim. Can Abi Darin waxaa laga wariyay radi allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu alayh, rasuulka ilahi yaquulu xaalu leeyahy: laysa min rajulin iddacaa ilaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafara. Laysa min rajulin, ma jiro, iddacaa sheeganayo, ligayri abiihi, aabihi aabbaan ahayn, wa huwa yaclamu, asagoo og wa kas buu u yeelayaaye, aabbihiisuu inkirayo, ima dhalin buu leeyahy, nin kaluu leeyahy wuu idhalay, waa inkiraadda caadigaa laga wada, ilaa kafara, wuu kufrinaya. Waman iddacaa maa laysa lahu, wuxuusan lahayn qofkii sheegto anaa la yidhaahdo ku doodana, falaysa mina, ummaddeena ka mid maaha. Waliyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaana ha diyaarsado, laanna wuxuuna lahayn buu qaadanaya, doonaya inuu xoog ku qaato ama dhaar ku qaadanaya. Waman dacaa rajulan bilkufri, nin qofkii gaalnimo ugu yeeray, qofku wuxuu ku yidhi gaal baa tahay ama gaal yaa kaafir buu ku yidhi, ow qaala wuxuu yidhi yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayo, walaysa kadalika, suu sheegayana maaha, ninkan cadow Ilaahay maaha, gaalna maaha, waa nin muslima, ilaa xaara calayhi, kelimada asagay kusoo noqonaysa, asaga gaalnimada kusoo noqonaysa. Qof muslima ninkii yidhaa gaal, asaga gaaloobay. Kadaa cinda Muslim walilbukhaari naxwahu. Wa xaara bimacnaa rajaca, kelimadaa kufriga ee uu ku tuuray asagay kusoo laabanaysaa. Kitaabu ridaa, ridaaci buu kitaab yahay. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi fi binti Xamza, Xamze gabadhiisii wuxuu ku yidhi: laa taxilu lii, xalaal ii maaha, yaxrumu min aridaaci, ridaaca waxaa xaaraam ku ah maa yaxrumu min anasab, nasabka way xaaraam ku ah. Marka Xamze iyo yani iyo nabiga calayhi salatu naas bay wada nuugeen gabadha, marka adeer buu yahay, marka maxram buu noqonaya. Wa hiya ibnatu akhii weeye, walaalkay gabadhiisii weeye, min aridaaci, xagga nuugmada. Rawahu Bukhaari Muslim. Can Caaishata waxaa laga wariy radi allahu canha qaal: qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alayh wasalam: ina aradaacata, nuugmadu, tuxarimu, waxay xarimaysaa, maa yaxrumu, waxay xarimaysaa, min alwilaadati, nasabka wixii xaaraamta ku ahaa unbay nuugmaduna xarimaysaa. Toddobaa nasabka xaaraam ku ah sooma gabdha, yani ilaa toddoba dumara ayaa xaaraam ka ah: hooyada, gabadha adoo dhashay, walaasha, eedada, habaryarta, gabadha abtiga u tahay walaasha ay dhashay, iyo midda adeerkaa u tahay walaalkaa u dhalay. Toddobadaasa nasabka xaaraam ku ah. Toddobadaasoo kale unbaa xagga ridaacan xaaraam ku ah. Islaanta ku nuujisa hooyadaa bay noqon, gabadha kula naaska kula tago walaasha, midda ay dhashay abtigaa u tahay, wiilkii miduu dhalay, yani waase ninka midda la dhashay waa eedada, gabadha mid waa sidaas, waa toddobada un. Yaxrumu min anasabi, yani min aridaaci maa yaxrumu min anasabi. In aridaacata tuxarimu, way xarimaysaa, maa yaxrumu min alwilaada. Rawahu Bukhaari Muslim. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha bint Abi Bakr radi allahu canha qaalat: ina Aflax, ninka la yidhaahdo akhaa Abilqucays, yani akhaa Abilqucays walaalkii ahaa, ista'dana calay, oo Abilqucayskaas yani iyo asaga adeer aabbo u noqonayo oo yani xaas ninuu yani ninuu qabay bay marka ayada nuugtay weeye. Marka walaalkiis Aflaxuna ninkii ayada yani gabadhii nuujisay ninkii qabay ayuu la dhashay, marka Aflaxuna la dhashay, marka adeer buu noqonaya soo ma? Marka ina Aflax akhaa Abilqucays ahaa ista'dana calaya, ma soo geli karaa buu ku imaan karaa guriga, ma soo geli karaa, bacda maa unzila alxijaabu, marka xijaabka la soo dejiy bacdiga. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: wallaahi baan ku dhaartay, laa aadinu lahu, ma idmayo, xataa asta'dina nabiya sala allahu alay slam, ilaa aan nabiga weydiiyo, fa ina akhaa Abilqucays laysa huwa ardacani, de asagu ima nuujinin.
Abilqucayska naftiisa uu la dhashay ma nuujinine. Marxaban, yani ko walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays, xaaskiisi baa i nuujisay. Marka gabadha islaanta aan nuugay ninkeeda ninkii la sii dhashay waxba igama waxba iima ahay leedahay. Marka Caaisha, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays fadakala calaya rasuulu llahi sal marka uu iska noqday ninkii way diiday ilaa rasuulkaa weydiiyey ma iisoo geli laguda. Fadakala calaya rasuulu llahi sala allahu alay slam, ilaah baa iisoo galay. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, ina rajula laysa huwa ardacani. Marka rasuulkaa loo sheegay, markaas waxay tiri saa yani rasuulkay u sheegtay. Markaasay weli xujay, yani way sii xujaysanaysaa, waxay leedahay ina rajula laysa huwa ardacani, asagu ima nuujinin, walaalkay xaaskiisaa ku nuujisay. Markuu leeyahay walaalkay walaalkiisaa de asagu ima nuujinin, walaalku ima nuujinin, walaakin ardacatni imraatu, xaaskiisa baa i nuujisay. Faqaala wuxuu yihi nabigu i'danii lahu, ninka u soo idana kuu soo galee daa, fa inahu camuka, adeerkaa wey, tariba yamiinu, gacantaada waa carro dhacdee, waa adeerkaaye dhaafa, markuu rabo kuu imaan kara, waa maxram wey. Qaala Curwatu wuxuu yidhi fabidalika kaasay kaanad waxay ahayd Caaishatu taquulu mid tiraahdo xarimuu min aridaaci maa yaxrumu min anasab, ridaaca ku xarima wax alla wixii nasabku uu xarimayo. Dee adeerka iyo aabbuhu isku mid weeye, gabadha aabbaheed iyo adeerkeed soo maaha. Ninkii gabadhan yani xaaskiisa ay nuugtay hooyay u noqotay, asaga aabbu u noqday, ninkii la dhashayna waa adeerkeed, maxram u noqday marka. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim. Wa fii lafdin istaadana calaya Aflaxu, Aflax baa iga idan dalbay, falam aadan lahu, oomaana idmin. Faqaala wuxuu ku yidhi Aflax wuu doodayo, ataxtajibiina minii, maanaa iska ka xijaabaysaa, waana camukiisa adeerkaa mihi. Faqultu waxaan idhi kayfa dalika, xageed adeer igu noqotay? Qaala wuxuu yidhi ardacadki waxaa ku nuujisay imra'atu akhii, walaalkay xaaskiisaa ku nuujisay, bilabani akhii, walaalkay caanihiisayna ku nuujisay. Oo gabadha haddaan la qabin macaanay yeelan lahayd, caanahan ay markay nuujinayso ninku wuxuu maxramka ku noqonaya, aabbaha ku noqonaya, waxa weye gabadha, yani markii gabadha la guursado, gabadha yani ninka la guursaday bay caanaha ku yeelatay mooyaane, dee caanihiisi wey waxay ku nuujinayso. Marka bilabani akhii bay ku nuujisay. Qaala waxay tihi fasa'altu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayh, faqaala wuxuu yihi sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegay, i'danii lahu taribad yamiinuki, midigtaada ha carro dhacdee, ha faqiirtee, waa adeerkaayo, yani ninkaa yani iska xijaabi. Rawahu Bukhaari. Taribat ay iftaqarat, waalcarabu tadcuu cala rajul walaa turiidu wuquuca alamri bih. Gacantaada ha faqiirto macnaheedu waxa weye habaarna ma waa kelimo una halqabsi iska yidhahdaan. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, wa cindii rajulun, nin baa ila jooga. Marka ninkan uu nabigu nin aqoonin uu guriga ugu yimid, isagoo ninkuna waa nin yani maxramkeeda oo ay leedahay yani isku naas baan nuugnay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu yaa Caaisha, man haada, ninkan muxuu yahay kula joogo? Qultu waxaan akhii wey min aradaaca, naas baan wada nuugnay rasuulka ilahi ninkan. Faqaala wuxuu yidhi yaa Caaishatu, Caaisha, undurna iska fiiriya man ikhwaanukuna, dadka walaalaha idiin noqonaya, fa inama radaacatu, radaacadu min almajaacati bay ka ahaatay, gaajada xaggeeda. Ridaaca naftiisa midka wax xarimayo shuruud buu leeyahay, oo markuu ridaacu wax xarimayo waxa weeye canugu markuu yar yahay oo 2 sano uusan gaarin oo caano uuna ka kaaftoomi karin oo wax kale uusan cunaynin, markuu yani uu islaanta nuugo oo 5 jeer uu nuugo, markaas way markay noqonayo oo yani waalid u noqonaysee. Haddii uu la yidhaahdo de naas baan wada nuugnay, maya, kaas wax ma xarimee, iska hubsada buu nabigu yidhi undurna man ikhwaanukunna, dadka walaalaha idiin noqonayo, fa inama aradaacatu, nuugmadu min almajaacati, gaajaday ka ah. Oo min almajaacati waxaa looga jeedaa canuga hadduuna caano helin wuu baahanaya, waa canug aan gaarin wax kale inuu cuno, markaasay weliba 5 jeer waa inay nuujiso way oo kala tirsan, markaa kadib hooyo u noqonaysaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Cuqbat bni Xaaris waxaa laga wariyey annahu asagoo tazawaja wuu guursaday Uma Yaxya binta Abi Ihaab. Cuqba binu Xaaris ninka la yidhahdo wuxuu guursaday gabadh la yidhaahdo Umu Yaxya binta Abi Ihaab. Fa jaa-ad waxaa timid amatun sawdaa, islaan madow oo addoona timidoo, faqaalad waxay tihi qad ardactukumaa, labadiinan is aroosay, anaa idin nuujiyey labadiinan.
War imtixaan badan. Ninkii baa arooskii ka qasay, labadiinaba anaa idin nuujiyey bay tiri. Fadakartu dalika linabiyi sala Allahu alay. Marka asagu marka hore u inkira, wuxuu dhaga waxaad sheegaysa ma garan, anigu ma ogi inaad nuujisay inkale dhaqaaq buu ku yidhi. Aya, markaasuu haddana shaki ku dhacay. Fadakartu dalika linabiyi sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu, faacrada canii, wuu iga jeestay. Yani nabigu waa iga aamusay, xaggu iga sii jeestay. Maanaa haddii waa nuujibaa la yidhi, macnaha maxaa saabicana ka anagu. Qaala wuxuu yidhi, fatanaxaytu, haddana dhinacaasan ka soo wareegay. Fadakartu dalika lahu, yaa rasuul Allah, saasay gabadha igu tiri, mana naqaana de waxay sheegaysaa, anagu mana maqan. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, wa kayfa, seed u haysanaysaa marka, waqad zacamat an qad ardactukum kuma, labadiinaba inay nuujisay haddayba sheegayso, seed u haysan kartaa gabadha? Waa inaad ka tagtaa wey, nikaax ma jira wey marka, walaalaatii wey. Rawahu Albukhaariy walam yukhriju Muslim. Can Ilbaraa bin Caazib waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal, kharaja rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, yacni min Makata markuu ka baxay. Fatabicatum waxaa daba raacday, yani tabicatum waxaa raacday ibnatu Xamza, Xamze gabadhiisa baa ka daba baxday, tunaadii ayada u dhawaaqayso, yaa cam, yaa cam. Fatanaawalaha Caliyu, Cali baa markaa qabtay gabadhii, fa akhada biyadiha wa qaala lifaatimata, wuxuu ku yidhi, duunaki ibnata camik, adeerkaa gabadhiisa qabo, qaad wey. Marka Xamze iyo nabiga naas bay wada nuugeen. Marka Xamze Faatimo wuxuu u noqday adeer buu u noqday, Faatima bint Rasuul adeer buu u noqday xagga ridaaca wey. Dhinaca kale awow buu yahay dee xagga nasabka kale oo waa ina Cabdimudalib oo nabigu adeer u yahay sooma yani, laakiin naas bay wada nuugeen, marka adeer buu yahay hadda. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi, gabadh yar markaa nabiga ka daba oyday, marka way yarayd. Markaa nabiga Sid Cali baa wuxuu ku yidhi, intuu gacanta qabtay Faatima, wuxuu ku yidhi, duunaki ibnata camika, adeerkaa gabadhiisa. Faxtamalathaa Faatima xumbaartay. Fakhtasama fiiha, waxaa isku qabsaday gabadhii Caliyun wa Jacfar wa Zayd, Caliy bin Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib iyo Zayd bin Xaarisa, saddexdoodaasaa gabadhii anaa haynaya, anaa haynaya. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi, ana axaqu biha, anaa ku xaqnimo badan gabadha inaan qaado, wa hiya ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay. Wa qaala Jacfar wuxuu yidhi, ibnatu cammii wey, adeerkay baa dhalay gabadha, Xamse bin Cabdimudalib baa dhalay, wa khaalatuhaa taxtii, habaryarteedna waan qabaa. Wa qaala Zaydun wuxuu yidhi, bintu akhii wey. Zayd bin Xaarisa wuxuu yidhi, bintu akhii, walaalkay baa dhalay. Faqadaa biha rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u xukumay likhaalatiha, Jacfar buu u xukumay. Marka Jacfar buu u xukumay. Allah noo anfaco cilmiga, Allah noo furo.